Ibraahim, maxaad war ka haysaa safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdifataaxow, safarka madaxweyne Ciro wuxuu tegey shir ka dhacaya oo weyn Davos. Qofkii ugu horreeya soo qorayna anigu ahaa. Markuu la gaadho halkii la doonayo, destinationkii, in warka la sheegaa, ma garanaysaa, dembi ma aha. Markii la gaadhay baan dee sheegay. Davos waxa weeyaan January baa shir kan lagu qabtaa sanad walba. Diyaaraddii sidee kuwa qumaatiga u kacaahina waxaa sababaysa dee meeshu waa buur, waa buur bay ku taallaa, madaarna ma laha. Sidaasay ku yimaadeen madaxda kaleba. Qaar baa dacaayad ka dhigayey oo ka dhigay inuu madaxweyne noogu faanaya, laakiin saasay ku wada yimaadeen. Muhiimku waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in lagu soo casuumay shirkan, ama xulufadeennu ha ka shaqayso ama cid kale ha ka shaqayse, waa lagu soo casuumay isagoo madaxweynihii Somaliland. Waxaana cid weliba dee magaranaysaa loogu soo casuumayaana de waa meesha aynu ku naallo, buqcadda aynu ku naallo maanta ee iib gashay ee laysku haysto. Taasaa sababtay in ase madaxweyne ahaan lagu soo casuumo, oo haddii Alla kuu roon yahay 10 qof oo guddiya bay leedahay, oo dee nin waliba wuxuu la imanayo burhaantiisa uu soo gudbinayo. Dee wixii ay u soo gudbiyeen baa wax la aqbalay noqday, oo meeshan aynu degannayo ganacsiga iyo istiraatiijiyadda kaleba ku wanaagsan ayuunbaa dee lagu qaabilo oo ay iib geynayeen. Shirdacoodiyana way gelayaan. Marka nin hawshiisii wata weeyaan. Soomaaliyana waa lagu soo casuumay, waxay ka soo faa'iiday cay oo dee waxay iib geysa ma hayso. Laakiin innagu waxaynu iib geynaynaa waxa ay nagula dagaalamayaan qaar kale, qaarna nagula saaxiibeen, oo ah meesha Ilaahayna dhigay oo muhiima. Imaaraadka oo kale waxaa ka socday 100 qof baa ka socday, dad lagu qiyaasay oo maxay wafdigoodu ka koobnaa. Madaxweynihii Israa'iil dalkeena aqoonsadeen saaxiibkanay, isaguna iyo kooxdiisi way wada socdeen. Markaa shir doceedyo kale oo madax waaweyn oo kuwii meesha yimiya oo iskaga keen xidhan yihiina wuu helay fursadda madaxweyneheennu. Markaa waa wuxuu ahaa shir muhiim noo ah oo dhiishka dhaqaajiyey baan odhan karaa qoladii inaga daba qaylinaysay.
Shirkii maanta ka dhacay Davos, Switzerland, uu ka hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maraykanka, wuxuu aad ugu caayay amba aad ugu dheeraaday Soomaaliya. Maxaa hadalkiisaa kaaga baxay?
Cabdifataaxow, dunida kamay dhicin sidan oo kale dowlad sidaa loo caayey oo fagaare looga caayey oo madaxweyne qaran uu baaba ka dhigay. Weli adduunka kamay dhicin. Lamana odhan karo waa cay ee waa run. Cayda waxa ah waxa qofku ama kooxda ama cidda wax laga sheegaya aanay ahayn ee lagu sheegaaba caya. Laakiin waxa aad tahay haddii lagugu sheego maaha caye, waa waxaad ahayd unbaa la sheegay. Wax allo waxa uu Trump sheegaya ee uu Soomaaliya ka sheegaya waa run. Tuugo, budhcadnimo, been, boob, yacni waa dadka taagow raashinkii dadka masaakiinta ah loo soo diray ee qaxoontiga ah ee masaakiinta ee danyarta ah. Waa nimankaa madaxdooda iibsatay, cuntay, ee ay ka jawaabi kari lahayn ilaa maanta. Kuwii u qaxay Minnesota, waa meeshay ugu badan yihin Minnesota, qurbaha Soomaalidu u dhooftay oo dhan waa meeshay ugu badan yihin. Kuwii u dhoofayna raashinkii carruurta la siinayay bay ayaguna xadeen. Bal hadda dhegeyso, ummaddii halkaa ay ugu tageen, caddaankii halkaa ay ugu tageen oo governorka uu ka mid yahay Minnesota, ayay tuugadii bareenoo maanta la leeyahay musuq baa soo galay. Yacni madaxdoodiibaa uu galay musuqi, kuwii ugu waaweynaa iyo ugu caansanaa. Haddaba garata, yacni markaa waxa laga sheegayaa waa run, been maaha. Yacni markaa waxa aan arkayay Maxamed Xirsi ka laydhaaye laa carruur buu faraxumeeye ka soo qayliye Kanada, Maraykan ka baxsaday oo ooyayo le maxaa loogu diray Saalax, waa nin Isaaqee. Saalax waxaa loogu diray nasteex looguma dirina in meesha cayda isaga dhigayin, in inanka iyaga meesha lagu caayo lagu bahdilo ayuunbay doonayeen. Sababta ay wuxuub caara u tegi waaye, Xasan Sheekh u tegi waaye, kuwa lamidka u tegi waaye, waa sababtaa caydaa iyo bahdilkaa meesha ka dhacaya in lagu bahdilun bay doonayeen. Waa kaa isagoo markii la caytamay dee isagoo foorno lasoo sawiray oo madaxays haya. Marka waxaan u arkaa in waxay ahaayeen la sheegay. Annagaa imika lagu yidhaahda ama Maraykan bay ka dhacda xitaa markay kala fahmeen ajaanibkii ama gaaladii ku odhanayaan ma Soomaalidii xumayd baa timsatii wanaagsanayd, waa lagu odhanayaaba, waa layna kala bartay. Marka xitaa waxaan odhan lahaa markaynu imika ictiraafkeenu buurigaroobo ee wax walba dee noo haagaan, xitaa magacan Soomaalida aynu iska bedelo ayaan odhan lahaa, oo magac kale oo aanu isla ogol lahay oo dee baarlamankeena la mariyey oo sharci ah Aynu samaysano sidaa Jabuuti dee magaca Soomaaliya aan uga dhex muuqan. Waa sida quraynu ku badbaadayno, waayo wixii inaga dhexeeyey nimankana way burburiyeen. Haddee burcadbadeed bay noqdeen, tuug bay noqdeen, caalamkii ay u dhoofeen bay qarribeen, meel walba way naga soo oodeen. Marka maadaamaynu, ma garanaysaa, ceebtaasi inagu dhacday, magacii aynu wadaagno inaynu magaca u dayno ayaa waajiba. Waxaan u arkaa markaa in layna kala saarayo oo adduunkana kala baranayo maanta.
Ibraahim, maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu dawaqay halkuu joogaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo ay qaar dadka lahaayeenna u dhoofay, qaar kalena ay lahaayeen uu joogaa, oo ah arrin aad inoogu cusub. Balse aad u aragtaa arrintaa?
Runtii Cabdifataaxow, isbeddel badan baa dhacay, cadow badan baynu yeelano intii hore kasii labalaaba, kasii badan ama kasii labalaabmay. Dowlado inala colaba, argagixisadii xitaa ay midoobeen oo aanay qarsanayn ba in, magaranaysa, argagixisadu ay naga shaqaysataba oo hawlay naga dhex qabato. Marka security-ga madaxweynuhu inuu isbedelo oo la ilaaliyo oo tallaabadiisu ay koobnaato oo xitaa xafladihii uu ka qayb geliyey iyo meelihii uu iska, magaranaysaa, in la yareeyo, wax badan la bedelo ayaa muhiima inta aynu dee, magaranaysaa, dhammaystirmayso howlaha aynu doonayna. Qof kasta oo Somalilandrana xil baa saaran inuu ilaaliyo xogta iyo arrimaha muhiimka ah ayaa loo baahan yahay oo uu u beenguuro cadowga. Waa muhiim taasi. Waxaa kaloo iyana muhiim aan u arkaa oo aan ku daraya in xukuumadda lafteedu ay meelo badan sifayso, madaarku kow ka yahay. Anugu iminka halkan sheegi maayo, wax badan baan ogahay oo dhacay, laakiin ma raba inaan sheego. Inaan gaar u sheegaaba ay ku qurux badnayd haddii dee aan access u helo. Wax badan baa qaldan. Marka waxa qaldanna in meelaha muhiimka ah la sifeeyo oo dad lagu kalsoon yahay un ay joogaan, kuwa laga shakisan yahay ama xogaha gudbin karana laga sifeeyo meelaha muhiimka ayaa aan ku talin lahaa. Marka isbeddel baa dhacay weyn, isbeddelkaa uu dhacay ee ka dhacay mandaqaduna dee inaynu la jaan qaadno ayaa loo baahanyo. Anigu sax baan u arkaa in xogaha la qariyo.
Ibraahim, waxaad ka hadashay wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka shaqeeyay nin aan u dhalan Jamhuuriyadda Somaliland. Makaasaad u jeedaa markaad leedahay ha la sifeeyo?
Cabdifataaxow, horta shaqaale kama aha, aan ku saxayo, duulista hawada. Ninkaasi waa sarkaal sare oo maamulka qayb ka ah, la taliyo sare ayuu u qaabilsan yahay wasiirka duulista. Marka waa nin access u leh wax badan, nin waddanka u dhashay ama ku dhashayna maaha, umana u dhalan kumana dhalan. Haddaan haybtiisa kuu sheego, waa nin Hawiye ah oo maxay de Karinle iyo Maroorsade iyo ah. Sida uu isaga Hawiyahan Itoobiya mar sheegtaa, marna kuwa wuxuu sheegtaa Soomaaliya. Marka anigu kolley confuse dad badan ku, magaranaysaa, ku khalkhalo oo marba xitaa cid kale lagu sheegi jiray, laakiin ninkaasi umana dhalan. Almuhiim, ciduu doona ahaadee, kumana dhalan. Xilka intaa leeg nin aan u dhalan oon ku dhalan inuu qabtana dee sharciyan maaha sax. Hadday wasiirka saaxiib yihiin ama cid kale ay saaxiib yihiin, dee inay shaqadooyinkooda privateka ah ee, magaranaysaa, shirkadaha ah dee in loo dirtaaba, in meel kale oo kale la keeno maanta halis baynu daaqaynaaba. Waayo dee dagaal baa inagu socda, cidda dagaalka inagu wadaana waa xaafadoodii. Wuu siinayaa warka. Iminkana inuu siiyey baan aaminsanay wax badan oo anigu aan ogey oo aan rabin halkan inaan ka sheego. Marka access buu leeyahay isagoon la baadhin inuu soo galo madaarka. Amnigaagu xitaa khatar ku yahay. Kuwa isqarxinaya waa xaafadoodii, maalin walba isqarxinaya. Marka inuu iskuba qarxiyo madaxweynuhu meesha gelaya, dee access buu leeyahay. Marka maantoo kale in kaasoo kale halkaa joogo waa mamnuuc. Inankii u shaqaynayey ayaga ee madaarka Muqdisho ka shaqaynayey ee ay u baahnaayeen ee aqoontiisa laga maarmi waayey bay dileen, oo isagoon dembi gelin ay dileen. Qadiyadoodaanay difaacanayeen oo tuhun baa ka galay. Dee kuwii maanta qadiyadooda difaacan lamayna inagu hayn. Makii halkaa kuwii maanta madaarka loo joogi lahaa, kuwii la dagaalamayey iclaamiye lalahaa, madaxdoodu lahayd inay halkan noo joogaanba waa qalad, Xamar ha lagu dhex dila bay lahaayeen iyagu. Dee anigu lagu dhex dila odhan maynee, inuu inoo shaqeeyaa waa qalada ayaan leeyahay. Security ahaan baanay sax u ahayn, xogteennii baanay sax u ahayn, isaga iyo ciddii kale ee, magaranaysaa, ka hooseysa ee madaarka joogtaaba in la sifeeyo oo la clear gareeyo way meelaha muhiimka ah. Marka waan ka hadlay, waanan ku celcelinayaa, mana ka baqanayo, waayo waa sax weeyaan, waxaan toosinaya weeyaan oo laxjaala iga hayso. Ma laha saaxiibtinimo iyo waxa arrimaha qaarkood ma laha.
Marka wasiirku hadduu saaxiib yahay, dukaan uu ka furto xaafadooda ha u dhiibto saaxiibkii, laakiin inuu halkan maanta iyadoo waxaas socdaan uu ninkaasi ag joogo, xogihiisoo dhan uu hayo oo uu xogta gudbiyo, wax la aqbali kara maaha.
Ibraahim Caydiidow, dhowaan waxaa ka hadlay arrimo badan oo khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland ninka loo yaqaana Fahad Yaasiin oo aad in badan ka hadli jirtay. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Waxaa iiga baxay hadalkiisa, dee in badanna waan ka hadlay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro wuu khiyaameeyey, sidan kama filayn, kan kale kama filayn, madaxweynayaasheennii hore ayuu been ka wada sheegay, ilaa ina Cigaal oo uu yidhi isagoo Soomaali weyn arrinteedii wada oo lagu qasbayo wax kale ayay oo hawshii ka shaqaynaya midnimada ayuu dhintay. Dee been baanu ka sheegayn ba ameytidaasoo waa kiina Cigaal horteenna ka lahaa, haddaa idinku tagtaan anigu idin raaci maayo, halku ka gaadhay. Marka wuxuu inoo moodayey qolooyinkan uu ku dabaalsha bartay ee reer Soomaaliya oo uu marna madaxweyne isagu uu samaystay u keeno, marna uu saraakiishoodii dadkooda magaranaysaa iliidka ah uu ku dhex laayay Muqdisho. Waxaynu ogeyn inuu wax laga saarayay geeridii maxayday ninkii la odhan jiray, waxaynu ogeyn generaalka ahaa ee Galaal in qoladii dishay uu ka midka ahaa, maxayday assassination ku dishay, haldoor badan oo kalu laayay, boqolaal qof baa lagu dilay qaraxyo, wax alla waxaasoo dhan sabab buu ahaa. Inantii baynu ogeyn, magaranaysaa, Ikraan Tahliil ee reerkooda dhimi ooyey kuwii waxa uu ku waxaynu ogeyn Cabdirisaaq in Cabdishakuur baynu ogeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ilaaladiisii guriga ku dhex laayo, mackabi lagu aasay. Waxaasoo dhan ninkii sameeyey inuu maantana intuu u yimaado wuxuu doona kaga dhex hadlo ayaynu dee arkayn. Marka dadkaa uu dishooday ee uu yeeshay oo lacagta ku yeeshay, ileen raganimo kale ma laha. Ma aha kuwaynu xitaa shuraakada ahayne aynu wax isku darsannay oo reerkoodu hal tuulo kumale, hal degmo kumale dee Soomaaliya. Waxaa darajadaa gaadhsiiyey maanta ee innaga iskee soo gaadhsiiyen inuu wada hadalno waa basaas uu dowlad kale oo ajnabiya u noqday oo lacag ka soo qaadayo. Intaas ninkii basaaska dowladda kale uu ahaabaa inuu iyagii u taliyo ay u suuro gashay, iminkana inuu u taliyo doonaya, innagana inuu na soo gaadho doonayo, inoo taliyo weliba oo dowladdu inoo sameeyo isagu uu leeyahay. Yacni dee waa darajo, ma garanaysaa, kuwaasuu inagu cabirayay inaynu la mid nahay. Laakiin alxamdulilah, Cabdiraxmaan Ciro waan ku hambalyaynayaa inuu madaxa dhulka ugu dhuftay oo uu tusay waxa uu yahay. Waa hambalyo inaana kuwa aanaan la mid ahayn baanu tusay, uu dee iska dhex wuxuu doona ka dhex samaynayo. Marka waxaan u arkayay dee nin inagu dheerarinayey Soomaaliya oo wuxuu inagu dheerarinayay aanu ka weynay, ilaa culimadeennii hadashay ee qoladii ictisaamka sheeganaysa ee taageertay dowladdooda iyo culimadii kale hadashay buu ayuu wax ka sheegayo uu lahaa maxaa sida kuwa Soomaaliya u noqon weyde. Yacni markaa nin dee khasaaray oo inagu khasaaray, aqoon aan noo lahayn baan u arkayay. Marka riboodhadii uu bixinayey ee uu siinayey Gadar wuxuu ku siinayey in kala barin ka badani ay Soomaaliya doonayso oo reer Somaliland. Wuxuu ku siinayey riboodka in dadkii xisbiga Wadani u codeeyey ay Soomaali weyn yihiin. Sida markaa wixii beentii uu riboodhadii beenta ahaa uu siinayey Qadar, ile basaas buu ahaaye, ayaa ka wada hor yima lagu canaantay oo dee ma garanaysa wax aanu garanayn buu dee ka warramayay, dad aanu garanayn oo kurta kala jaasaya ayuu u qaatay inuu gacanta ku dhigay, waana beenowday. Wuxuu ka qaylinaya intaas ahayd. Xasan Sheekh laftiisu waxaanu ka qaylinaya ilaa iyo keenay maxay dee Laascaanood ee uu ma garanaysaa ka qaylinaya, isaga qudhiisu Turkiga ayuu badaheennan iyo xeebaheennan siiyey oon iman karin. Innagii baa haysama albaab qaldan buu Turkigu garaacuus laa ka soo galbadda cas, isagana dee lacag badan buu kaga qaatay, magaranaysa heshiis badanna way galeen, waraaqana wuu qoray, iisna tiibaa u suurageli weyda dee quwadiyo adduunkaa fadhiya xeebaheennii. Marka nimankani waa niman ma garanaysaa dowladihii dee ay dilaalayeen been u sheego lasoo canaantay, canaantii ayay nagana nagula dul dhaceen oohinteedii. Marka intaasumaan u arkay anigu.
Ibrahim, bala su-aal kale ku weydiiyo. Ma dagaal baa saaka ka dhacay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland?
Haa, saaka waxaa ka dhacay tuulada Indhabiraale ayay isku urursadeen, oo tuulada Indhabiraale hoos timaada Seylac ayay isku urursadeen nimankii dhowaan labada muwaadin ee reer Somaliland ku qafaashay halkaa ee iyagoo nool intay qaateen markii dambena soo dilay ee meydkooda soo tuuray. Kuwiiba halkaas ku urursaday, waana Maleesiyada la haybta ah Ismaaciil Cumar Geelle ee dagaalka iclaamisay ee ogaaskooduna Dirdhaba dagaalku ka iclaamiyey, kuwaasoo dagaal siyaasiya ka wada galbeedka Somaliland kuna daba leh Ismaaciil Cumar Geelle iyo ogaaskooda.
Nimankaas ayaa saaka ciidanka qaranku ku baxay. De waxna waa ka laayay, waxna waa ka qabqabtay, waxna waa yaaceen. Intaasuu ahaa wixii dhacay. Qolooyinkii u hadlayeyna waxay sheegayeen in dad shacaba la xasuuqay, shacaba la laayay. Shacab lama layne, budhcad hubaysan oo shacabkii reer Somaliland laysay ayay ahaayeen oo Jabuuti ku daba leeday weliba. Markaa saaka dee waxaa lagu qaaday gulufkaa, waana la kala eriyey. Mashaakilkaasna mid weli taagan meesha weeyaan, oo haddii oo dhibka ina Cumar Gelle ka wado gudaha Somaliland faraa kula jiro, haddana uu cabaadayo. Waxaynu ogeyn inuu brobagandada iyo dagaalka saxaafadda isagu bilaabay, oo telefishinka Jabuuti uu bilaabay dacaayad iyo dagaal ka dhana Somaliland. Waxa uu sameeyey wareeyaal buu soo diray meesha lagu dhaha Lascaanood, oo maxay ayaguna brobaganda iyo dagaal uu bilaabay. Markii loo jawaabayna ee telefishinka Somaliland iyo maxay saxaafadda Somaliland ay ka jawaabtay privatekii na wuu qayliyey, yacni wahasha geela cuntay cabaada. Marka mashaakilkan oo dhami waa faragelin Jabuuti ay nagu hayso, ay isticmaalayso shacabkii reer Somaliland qaar ka mid ah oo hayb ay ku dagaalgelinayso. Marka intaasunbaa dhacday, dhimasho iyo kooban iyo dhaawac iyo dad lasoo qabqabtay bay u jiraan ogaalkay.
Ibraahim, kooxdii dhallinyarada ku timid ee u shaqaynaysay dowladda Soomaaliya maxaa uga suurta galay safarkoodii Laascaanood?
Cabdifataaxow, sidaan horeba u sheegay, dad kala qaybsan oo kala fadhiya, Dhulbahanto kala qaybsan oo kala fadhiya usoo galeen nimankani ayagoo iska sahmin. Waxaaba lagu kala qaybsan yahay magacan la sheegtay ee Waqooyi Bari oo Garaad Jaamac iyo oo kala barh dadku dee ka tala qaataan ama in ka badani waaba ka soo horjeeda magacani, waayo wuxuu leeyahay magacani waa been. Maxay Warsangelin in lama joogo ee shakhsiyaad bay nagala joogo, ma tegi karno deegaanka Warsangeli, mana xukumno, waxna naguma darsan. Haddii Alla kuu roon yahay, waa been magacani. Taladeednu waa tala Daarood buu taagan yahay, oo fadhiga Daarood ee ugu weynina de waa Puntland, halkaasuu taagan yahay, waana macquul tiisu. Waxa laynoo sheegaya ee kale iyo siyaasaddan lagu daba xidhanayo Hawiye iyo Xasan Sheekhna waa been buu taagan yahay. Maamulka fadhiyana waan been waqooyi bare Khaatumaynu nibu taagan yahay weli isagu, iyo taladeennoo Daarood bay ku xidhantay, halkaasuu taagan yahay. Nimanka kalena waxay doonayeen fadhiye iyo inay isticmaalaan, dee dagaal u isticmaalaan, dagaal geliyaan oo meesha xero dagaal, tiyaatarkii dagaalka ay noqoto ayay qoladana doonaysay. Marka waxba ugama suuro gelin. Laascanood waa Laascanoodun maanta, niman kala qaybsanna u soo galeen. Koox baa kusii hadhay taliyii sirdoonkeed Mahad Salaadii ka mid yihiin Cali Geediyo, intuu maxaabisteena u tegey uu jiidjiiday ninka la yidhahdo safdhaafeen Faysal Cabdi Bootaan, uu maxay markii dambe ka soo baxay ay isdileenna shir jaraa'idoo beena qabto uu leeyey maxaabiista Somaliland waa lagu dhibaa xagaa ku xidhan, kuwa halkana waa lagu wanaajiyaa uu leeyahay, isagoo waxba ka ogeenoo been ka sheegaya wixii runta ahaa ee ay sheegeen aarsada iyo nimankii la sii daayey. Dee way ka mahad sheeganayeen. Dhulbahantana wuu joogaa dee Hargeysa oo waddanku qayb ka yahay oo kuraasada ugu sarreeya ku fadhiyaan oo xildhibaanada ku jiraan oo maalin walba dee way u tagaan. Waxa Dhulbahantii Hargeysa joogay uu sheegi waayey iyo madaxdoodii ayuu isagoo kala aqoon dadka dee been ka sheegayey.